Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabta YouTube channelka ku xiran. Video aan video kale, haddii ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad horey noogu xirneedna like noo saar. Okay, maanta HTX sida lacagta loogu diro. Akoonkan waa cusub yahay. HTX, HTX horta marka HTX Binance xataa wuu ku fiican yahay, ma fahantay? Binance HTX, HTX aa fiican lacag markaa ka diraysid iyo HTX $1 kaa goosanaa markaa dirays kale ku diraysid. Marka qof kale HTX isticmaala uu diraysidna waxba kaama jaranaa. Laakiin Binance way kordhiyeen oo $1.20 kaa jaraa. Hadda akoonkan cusub iyo dadaa garanaynin sida qaabka lacagta loogu diro. Okay, let us go. Aan bilaabno qaabka lacagta loogu diro. Okay, assets meeshan ku qoran tahay ku dhufo. Meeshan assets ay ku qoran tahay and then click here, withdraw. Withdraw waan riix ama sug, codkan uu xun. Waa hadda waxaa noogu jirta USDT $10, $10 noogu jirta USDT, ma fahanteen? Sida ujeedin $10 noogu jirto. Lacag inaan dirnaa rabnaa, sidee u direynaa? Ugu horreyn waxaan taabanaynaa withdraw. Withdraw baa taabanaynaa. Okay, kadibna USDT aa ka dooraneynaa, ama kaas dooro ama USDT aan ku dhufaneynaa, labadaba midkaa rabnaa ku dhufaneynaa. Kadibna waxaa lagu dhahay labadan horta, labadan shay kala fahan. Labadan shay waa inaa kala fahantaa. Kan waxa waaye meeshan horta ka calaamada saxda saar, calaamada saxda, calaamada saxda, calaamada saxda. Kadib confirm taabo, dash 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 dash, kadibna confirm aa taabana. Hadda marka labadan xab kuu sharxo. Kan waxa waaye blockchain address. Waxaa laga wadaa marka lacagta website camal u maalgashanaysid ama qof kale oo HTX isticmaalin markaa lacag u diraysid aa kaas ku diraysaa. Ama haddii kuu soo gabagabeeyo hadalka addresska USDT markaa lacag ku diraysid, qaybtaas aa isticmaaleysaa. Address marka lagu soo diro addresska USDT ininka linki u garanaysaan, linki xataa nii dhaho, linki USDT markaad diraysid ayaa halkaas ku dhufanaysaa. Halkan kale maxaa waa marka? Halkaas hadda waa fahanti mayno. Halkan kale maxaa waa? Halkan kale waxaa waaye marka emailka qofka HTX uu sameysan yahay ama numberka HTX uu sameysan yahay ayaa u diri kartaa, emailkiisa ku diri kartaa lacagta. Okay, hadda meeshaan ku horumarno, by email aan ku dirayno. Halkaas ku dhufaneynaa email si aan ugu dirno. Meeshaan kan waa ka bedeleynaa. Asi ku dhufo, asi ku dhufo, ma fahanti? Asi ku dhufo. Intaa marka numberkiisa ugu diri kartaa, email ahaana ugu diri kartaa. Email aan ku direynaa. Numberkiisa u dirtid HTX ku dhacaya, ma ahan wax lacagta adiga kuu soo dhaceyso, akoonkaada HTX ku dhacaa, ma fahanti? Yani dad qaar aa u malaynaya EVC Plus usoo dhaceyso. Kadibna halkan emailkaa gelineynaa, Malik email HTX ku sameysanaa gelineynaa. Kadibna halkan lacagta direynaa gelineynaa. $2 waa diri kartaa, $1 waa diri kartaa, waxna kaama jaranayo, waa free. Okay, let us go and click here WhatsApp, sorry, and click here withdraw. Withdraw waa riixaysaa, wax lacag kaama jaranayo, by email ku diraysaa. Meesha important ah aan rabi oo dad badan fahmi waayeen waa halkan. Horta email waxaa lagu dhahay on uu ku furan yahay. Labadan marka Google Authorization ama telephone number aa ku xiranaysaa. Google Authorization kan ku xir ama numberkan ama number ku xir. Haddaadan ku xirin kuma shaqeynayo, ma fahantay? Meeshan waxaa la rabaa on kan camal inay noqoto, labo meel inay noqoto on, ima telefonkaada ku xiranaysaa ima Google Authorization ku xiranaysaa. Haye, haddii kale adoo hadoo number ku samaysatay, ima waxaa ku xiranaysaa email iyo number, labadaas xabo kaa rabaa, ma fahantay? Kan on waaye. Kan Google Authorization kan waa inaa on dhahdaa oo on ka dhigtaa, ama Google Authorization maba fiicanaba gebi ahaantiisba iska day. Waayo Google Authorization haddii mobilka uu kaa dhumo ma soo celin karta akoonkaada. Google Authorization ku weydiinaa. Google Authorization dhan hawada ugu bax, iska day, numberkaada le ku xir bas, khalaas, intaas le waa, ma fahantay? Ama meesha not link oo ku qoran tahay ontan inay noqotaa rabaa. Ontan labo oo laba ah hadaa kuu noqoto caadi waa.
Ama hadda emailkan waa kugu xiran yahay, number kugu xirneyne ee nambarkaada ku xir. Intaas le waa hadalka. Yacni meeshana dad badan fahmi waayeen ilaa hadda ay ku xaysan la'yihiin, ma fahanti? Waxaa ku dhufanayna not link, kadibna nambarkeena ku xiranayna, nambarkeena ku xiranayna. Iska bedel halkan, halkan ka bedel. Hadda si fiican inaan u sharxaya rajeynaa qof walba uu fahmay. Google authentication la iska dhaaf, emailkaada iyo nambarkaada la ku xir, khalaas. Halkaas nambar 54ta ka doortaya Soomaali, nambarka meesha joogta ka dooranaysaa Soomaali. Soomaaliya joognaa, 252 waa. Haddaa Ethiopia joogtid, Kenya joogtid, waa dooranaysaa. Halkan nambarka oo ku xiri leena dooranaa. Okay, 6168251, kadibna nambarkiisa saas dhahay, kadib next aa dhahaa. Kadibna halkan message-ka wuxuu kugu soo dhacaa mjida mobilkaada kugu soo dhacaa koodka. Kadibna oo ii soo dhacay 040477. Kadibna send ku dhufo, send ku dhufaysaa, kadibna koodkaa gelinaysaa. Sorry, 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 koodka emailka kugu diraa, emailka aadina kan 352. Kadibna confirm ku dhufee. Yani number nacam waa hadda waa ku xiratay successful. Hadda lacagta waa diri kartaa, withdraw ku dhufo. Withdraw, kadibna halkan calaamada saxda saar, calaamada saxda saar, kadib confirm dheh, confirm ku dhufo. Kadibna lacagta markaad diraysid, emailka oo ku xiratay iyo nambarka Hormuud ku xiratay koodka u diraysa, markaas ayaa diri kartaa lacagta. Haddii labadaas xaba oo geli weysid, ma diri kartid. Dadka markii meeshan joogaan koodka ima soo dhacay bee ee dhahaya mayno. Koodka si uu kugu soo dhaco, waxaa taabanaysaa halkan send iyo SMS aa taabanaysaa. Kan send aa dhehaysaa. Hadda waa kaas, koodka waa lagu diray emailka, lagu diray emailkaaga kusoo copy garay. Kan SMS ka ku dhufanaysaa, usana asina koodka Hormuudka waa lagu diray. Hormuudka koodka lagu diray geli meesha, Hormuudka koodka lagu diray geli, ma fahanti? Wuu soo dhici doonaa hadda insha Allah. Waa kaas, uu soo dhacay 88887776. Aan meeshan koodka 7 3 9, kadibna halkan confirm aa ku dhufaysaa. Aan waa kaas, lacagta hadda waa dirtay. Sidaas lacagta u dirtay, ma fahanti? Qaabkaas lacagta loo diraa. HTX dambe ayaa soo weydiinin sidee lacagta loogu diraa. Hadda waa fahantay, lacagta waa dirtay, qofka saasay u gaaraysaa. Sharxadan inaad si fiican u fahantay aan rajeynaa. Waxaan kuu rajeynaa caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.